Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Horumarinta Somaliland ayaa ka qayb galay maalinta xuska farxalka adduunka. Xafladan oo ka qabsoontay iskuulka Qudhacdheer ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay ardayda, macalimiinta iyo maamulka dugsiga iyo mas-uuliyiinta hay-adaha la shaqeeya Wasaaradda Caafimaadka Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha iskuulka Quracdheer, Cabdiwahaab Xuseen Ismaaciil, sidoo kale isku duwaha Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, Cabdicasiis iyo Cabdiwahaab Jaamac, oo iyaguna ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, ayaa iyaguna waxay ka hadleen faa'iidada uu leeyahay faraxalku. Mas-uuliyiin ku hadlayay magaca hay-adaha la shaqeeya Wasaaradda Caafimaadka, marti sharaftii kasoo qayb gashay ayaa iyaguna waxay ka hadleen sidoo kale faa'iidada uu leeyahay faraxalku. Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye.
Annagu ka iskuul Qudhacdheer ahaan, marka horeba waxaanu nahay iskuul u diyaarsan inay waxa weeyaan farxalka iyo nadaafaddu ay mar walba sarrayso, kor ahaato. Sidaad idiin muuqata, waxaa iskuulka ka muuqata goobo fara badan oonu farxalka u diyaarinay. Waanaanu ku faraxsannahay in wax kasta oo caafimaadkeenna uu ku jiro oo uu farxalku ugu horreeyo mar walba la dhiirigeliyo, wasaaradda caafimaadku ay dhiirigeliso, ardayduna ay qayb ay ka ahaato iyo annaguba aanu qayb ka ahaano. Runtii farxalku iyo waxa weeyaan nadaafaduba caafimaad ahaan bay muhiim inoo tahay. Xanuunnada sida coronaviruska oo kale ee dunida waxa weeyaan saamaynta aad iyo aadka u ba'an ka yeeshay, xalka keliya atee loo hadhay waxay noqotay in la farxasho oo nadaafadda la ilaaliyo. Waxaan ardayda kula dardaarmayaa markay dugsiga joogaan iyo markay ka maqan yihiinba inay farxalka iyo nadaafadda ay ilaaliyaan.
Marka la eego xaaladaha degdega ee muddaba aynu la baaxaadegaynay, waxaa muuqata in faraxalku uu yahay maadooyinka ama aaladaha waaweyn ee lagaga hortegi kara xanuunno badan. Ma aha uun xanuunnadii aynu hore aynu la baaxaadegaynay ka mid ahaayeen karoonaha iyo xumaddan jirta iyo nadaafadda iyo waxyaalahaasoo qudha, laakiin faraxalku waxa uu aad muhiim ugu yahay xanuunnada ee ay ka mid yihiin shubanka iyo xanuunnada calool xanuunka, xanuunnada respiratoryga, xanuunno badan oo saameeya carruurteenna iyo ubadkeenna oo runtii galaafta ayaa waxa muhiima in nadaafaddu ay muhiim u tahay oo in la faraxasho oo nadaafadda faraxal keliya maahee nadaafadda qoyska iyo ta qofkaba la xoojiyaa waxay keenaysaa runtii inay keento inuu qofku ka badbaado xanuunno badan oo u iman lahaa oo dhinacyo kala duwana. Xanuunnadaasi waxa ay keenaan qaarkood inay galaaftaan nafaha bili'aadanka. Sidaa daraaddeed ayaa aynu u xusaynaa maalintan oo aynu promote garaynaynaa oo aynu xoojinaynaa oo runtii aynu doonaynaa innagoo dhaqan ahaan u lahayn nadaafadda inaynu isxasuusinno. Dad islaama ayaynu nahay innagu, nadaafadda aad ayaynu isticmaalnaa. Xilli kasta oo shanta salaadood aynu weysaysanayno waynu farxalannaa, xilliyo kaleoo ka badanna waynu farxalannaa. Sidaasoy tahay, waxaa loo baahan yahay inaynu xasuusnaanno in nadaafaddu ay tahay muhiim, sababta oo ah in ay badbaadiso oo ay ka hortegi karto xanuunno badan oo kuwa faafa ah. Maalmahan waxaynagu jiray xanuunkii xumadda oo runtii marka aynu isku wada geyno aynu nidhi aynu ka hortagno oo aynu nadiifinno bii'addeenna, bii'adda iyo degaankeenna si aanay kaneecadu ugu dhalan. Qayb ayay ka tahay run ahaantii maanta aynu halkan u joogno maalintii farxalka adduunka amba Hand Washing Global Daygii inaynu isku baraarujinno oo gaar ahaan dhallinyarteenna iskuullada, madarasadaha, malcaamadaha, jaamacadaha, dadkeenna waaweyn iyo dadka yaryarba aynu ku baraarujinno inay qayb laxaadle ay ka qaataan nadaafadda jidhka iyo tabii'addaba.
Waa Huda Maxamed Jaamac, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.